Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Kheyr Allahna siiya dhammaanteen saaxiibada qaaligayo. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena hore adinkana waa idin salaamay. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome aa idin leeyahay saaxiibayaalow. Saa ogtiinba channelkan waa channel dabiib, waa channel saaxiib, waa channel nafaqo. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada insha Allah. Xogaa nafaqaa idiin wadaa maanta. Ilaahay idankiisa haddaad taqaaniina waaba taqaaniin, si toosa u qaata maadaama ayaantan la rabo difaaca jirka inuu kor usoo kaco. Haddaa channelka ku cusub tihiin iyo haddaa haleeshaan clipkan basi booda suulka kor ugu soo taaga haddaa awoodaan. Kheyr Allah idin siiyo, isku soo noqod wanaagsan. Nafaqadan waa simple, meel walbaa laga heli karaa. I hope inaa heshid insha Allah. Kheyr Allah ku siiyo. Wixii aan kuugu adeegaba waa jeclaan lahaa inay wax dabiiciya oo ku wanaagsan noqdaan, saa hadhow noogu soo duceysid. Allah noo aqbale. Mararka qaar waxaa layidhi afka hadduu duceynin uurkaa duceeya. Marka wax fiican in laguugu adeego aadaan u jeclahay. Kheyr Allaha ku siiyo, saaxiib la jecelyaana saa u noqotid. Haddii aa ka hesha clipkan insha Allah suulka kor noogu soo taag. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahayna nala fariiso. Waxaa layidhi albaab furan lama galay, weji furanaa la galaa. Marka nala fariiso, subscribe-ka la sheegaa waa nala joog, saaxiib noo noqo. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa nagu soo kordhay barnaamij cusub oo la yidhaahdo Suuqa Adduunka. Waa barnaamijkeeni Shop Online with Mama Wano ee WhatsAppka ka jiray, groupkii aada ogeedeen. Weli waa shaqeynaa, marmaraa wax loo diraa, hase yeeshee Telegrama loo soo wareegay. Rag iyo dumarna waa laysla fadhiisan karaa. Maalintay u yar tahay inta qasiyadahan iyo iska daba orodkan iyo naxtintan iyo xanuunaadkan iyo waxaan jiraan waa u badnaan doonaa, maadaama shaqooyinkii aan qaban jiray 80%, 90% aan joojiyey. Halkaanaan rabaa marka inaan idinka caawiyo nambaradaas. Haddii aad xaraysato dabadeedna aad soo raadido Telegram ahaan, waa haddaad Telegram appkiisa aa haysato. Haddii aadan haysan waxba maaha, soo dejiso, App Store-ka tag iyo halka appka lagala soo dego. Nambaradaa marka hore xarayso, Maamo Waana ku qoro appka. Markaa soo dejisatid, "Asalaamu calaykum Maamo Waana" iga soo dheh. Meeshaas nin ragana waa loo ogolyahay, of course, wiilkii macquula, adab iyo akhlaaq leh, dumarka aan dhibi doonin, walaalihiisa xushmaynayo, hooyadii macaan iyo sawjadiisa iyo gabar yarow dhala iyo mid la dhalatay xushmadii aada u haysay haddaad u haysay gabdhaha Soomaaliyeed, welcome. Waa first time oo ogolaano ragga Soomaaliyeed inay isoo xiriiriyaan, halkaana ay ka faa'iidaystaan. Haddii kale waa gabdhaha jecel inay isnafaqeeyaan. Of course raggaba waa iswaraabiyaan, waa isnafaqeeyaan, laakiin annaga hubaal isku roon ma ruqatee gabdhaheena isnafaqeeyo. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxyaabahan aan idinkugu adeegaa waa wax dabiiciye. Linkina waa keenay Suuqa Adduunka. Berrina inaan kusoo celiyo waa dhici kartaa ama maalin kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intana waa aniga idinkugu keenay. Waxaan intaa kala jeednaa, bal adigu raadso nafaqadaas, ha ka qadin, doono, cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro. Buug iyo qalinna waa vital, waa muhiim, waa essential inaad soo dhigato waxyaabaha muhiimka. Camal ha kuu ahaado dabiibka haddaad jeceshahay, nafaqa haddaad jeceshahay, fitamiinaad fiican haddaad jeceshahay. Is all about the difaaca jirka, difaaca jirka, difaaca jirka, difaaca jirka. Allahna difaaco. Marka wixii dabiiciya fadlan qoro. Qalbiga biniaadanka la xaanshi maaha, wax walba waa kaa bidayaan. Alla muxuu ahay sheegii alla maantoo dhan raaraadi waa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaa barato fadlan qoro. Wax waxtar leh hadday yihiin, of course raadso, naftaadu waa kuu muhiim, qof walba naftiisa u muhiim ah. Marka nin raga haddaad tahayna fadlan nafaqada bilow inaa qaadato. Af Soomaaliga dadka laguma baray nafaqa qaadashada, loogama sheekeeyo nafaqada. Buugaag badan oo nafaqa lagu daabacay Soomaali dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Hadda leen soo baraarugni. Channelkan dhowr sano jiraa, 5 sano kusii socdaa. Intaas nafaqadaa looga hadlaya. Ka horna aniga waa idinkala shaqeyn jiray nafaqada. Wax wanaagsan, wax kuu roon, Ilaahay kuu sahlo, doono. Marka dadka jecel inay isnafaqeeyaan aa halkan fadhiyo. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore haddaa tahayna, I'm sure inuu buug kaa agdhow yahay. Haddaadan buug haysanin hadda le maaragta buug soo qaado.
Wixii aad hesho oo nafaqaa oo bartaan lasoo dhigo, fadlan baro, qoro, raadso. Linka wax la yidhaahaan soo dhigaa. Marka wixii organic-ga ama dabiiciya linkiisaan keenaa. Shaygaana ujeediin waa turmeric ama huruud, waa organic, midda laga qaadan karo insha Allah afka. Mid afka laga qaadan karaa jirto iyo mid aan afka laga qaadan karin. Huruudda Soomaalida inta badan ee hayso waa huruudda cosmetic-ga ama loogu talagalay wejiga in la marsado. Marka huruuddana soo qaado insha Allah, Ovaltine soo qaado. Ovaltine waxaa la dhahaa powderkan oo nafaqo badan haysato oo lagu darsada cabitaanada. Marka caano iyo huruud iyo Ovaltine, malab yar haddaadan uur lahayn isku qandacso. Maasha Allah, nafaqo fiican waaye. Halkaaga koob habeen kasta qac kasii, difaaca jirka looma gaaro. Of course maalin waa cabi kartaa, duhur waa cabi kartaa, subax waa cabi kartaa, habeen waa cabi kartaa. Qaada yar ku darso. Haddii aad doonto huruud yar, moos, timir, caano isku shiido. Marka isku shiido, iska fiiqso, waa noo soo noqotay. Hadba waxaa heshid isku shiido. Haddaad doonto chia seed, cananaas, moos, caano, huruud, ha ku dee wareerka, nafaqo fiican ha kaaga soo bixiso. Ilaahay ha kuu daaweeyo. Wixii aa hesho adigu isku duduwo, cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Aada waxaanu jeclahay dadka inta raadiyey, baroobeeyey, dhadhamiyey, maasha Allah, hadhowta arkay quficii inay iska difaaci karaan, calooshii inay u socoto, maqaarkiina uu qurux badnaaday, tabar inay heleen. Kheyr Allah ku siiyo. Qofkii heli karo huruudda oo fresh ah amaba qoryo camal qallalan, maasha Allah, iyadoo powderana qofkii heli karo heer sare. Just raadi iyadoo organic-ga. Haddaa weyso, Ilaahay barihe, wixii caafimaad unbaa lagu sheegay, sax? Marka wax badanaa ku darsan kartaa. Haddaad doonto caano garoor iyo fruit iyo adduunyadaas oo dhan aa ku darsan kartaa, laakiin ogow wixii nafaqa leh weligaaba ha ku ahaadaano wax aad si qaasa naftaada ugu soo dhaweysatid. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay oo sideedaba ka caafimaad badan yahay. Rag iyo dumarna ma kala laha isnafaqeynta. Inta badan waxaa arkaa sawiro anoo ku adeegayo xagga YouTube-ka ama brograamada, qof la soo degay oo dhahayo ninka raggaa ma cabi karaa? Of course waa cabi karaa, laakiin dumarka maadaama u shaqeeya, dumarkaa nafaqada jecel, dumarkaa nafaqada soo dhaweysto, ayagaa sheeg sheego, ayagaa waalidiintii waayeelka siiyo, ayagaa naftooda maaragta maasha Allah ugu adeego. Haddaad doonto wax badan waa cabi kartaa, qudaaro badan oo laysku shiiday. Haddaad doontana simple laba shay, saddex shay waa isku shiidi kartaa. Markaa huruudda isticmaalaysid insha Allah wax yar isticmaal, ha ka badin, haddii kale dhadhankaa wuxuu kaa noqon karaa. Carabkeena waad aragteen, dhadhankaa tuuro. Marka in yar insha Allah. Haddaad doonto caanaha qumbaha isticmaal, caanaha looska isticmaal, caanaha dhaayada isticmaal, caanaha garoorka isticmaal, waxaad doonto isticmaal. Haddii aad waxtarka sheyga raadido ama caafimaadka uu leeyahay, waa u bogi doontaa insha Allah. Marka inta badan waxaa la yidhaha ragga ma jeclo nafaqada ama ragga ma cabaayaan ama way diidaan. Marka raggu inta badan ayaguna waxbay akhriyaan. Haddii qoraaladii article-adii laga qoray qudaartan loo geeyo ama herbkan loo geeyo huruudda, of course markuu akhriyo waxtarkeeda, qofka nin raga asigoo ah wuu u bogi karaa waxtarkeeda, sax? Owlaadana yaraan ha lagu baro. Waayeel haddaad wax siinaysana u sheeg, waxaad tidhahdaa hooya cabitaankaana isku shiiday ama aabba cabitaankaana isku soo shiiday, nafaqaa lagu sheegay. Wixii dhulka Alla ka soo baxayna hubaal waxtaray leeyihiin. Ama qadada ugu dar, ama cabitaanka ugu dar, ama caanaha ugu dar, ama shaaxa ugu dar, kolley wixii waa wax waxtar leh, sax? Marka Ilaahay noo daaweeyo dhammaanteenba. Qaada yar ha laga isticmaalo, freshka haddii lagu heli karo kasii fiican, haddii kalena linka ku gata midda organic-ga oo idiin soo dhaweeyey insha Allah. Maalintii koob waa ka cabi kartaa insha Allah. Haddaad koob ku darsato caanaha, haddana maraqana waa ku darsan kartaa, laakiin ha iska badinin. Huruudda waxaa lagu sheegay waxyaabaha kansarka difaaca waa, beer xanuunka u roon waa, keliya xanuunka u roon waa, caloosha u fiican, gaaska u roon, caloosha taagan u fiican, quruxda iyo maqaarka u roon, lafaha u roon, amiin waxaynu u roonayn male. Marka qudaarihii specialka ahaa iyo huruuddii markii laysku darsado, ama furuudyadii specialka iyo huruudda markii laysku darsado, dabcan nafaqaa kasoo baxayso. Marka channelkan dad badan oo isku roonaa ka buuxo, dad badan oo isku roon oo Soomaaliyeedna inay helaan, ay fadhiistaan, ay nafaqada ka qortaan waa dhici kartaa. Anigu waa Maamuwaano, kheyrkaa idinla jeclahay. Waxaa cunay, waxaan cabna, Ilaahay daawaha noogu daro. Meel walbood adduunka ka joogtid isku rooroonow.
Ilaahay idankiisa hadba wixii aa heli kartid oo qudaara oo dabiici oo dhulka Alla kasoo baxay, fadlan naftaada ugu gargaar iyo qoyskaaga. Qof walba markuu wixii fiican raadsado oo barto oo cuno oo cabo, Ilaahayna ugu mahad celiyo, naftu way qaboobi lahayd, qanaacay heli lahayd, qurux iyo caafimaaday heli lahayd, insha Allahu khayr. Ogaada gabdho, rag, waayeel, walaal walbe, nafaqadu kale ma laha. Qofkaasaa loogu talagalay, qof bukaa loogu talagalay. Qaraarka uyuu ku ceyrinin. Cuntooyinka qaar ee fitamiin leh waa yara qaraar, laakiin markii lagu darsado furuud macaan, cadad yarna laga qaato, weyba macda. Hadda babaygoo kale waa macyahay, cananaaska waa macyahay, maba la badsado haddaad macaan leedahay, wixiyaa ilaa isla wada mac sax. Marka markii wixii la maceeyo oo furuud fiican laga sameeyo, adaaba u bogaysay, jirkaagiyaa u bogaya. Mar kale inaad cabtaad jeclaa lahayd ama ku riyaaqi lahayd ama aad niyeysan lahayd, adeegaagana wuu qurux badnaan lahaa, waayo wax nafaqo lahaad isla jeclaa lahayd sax. Hargabyada hadda dilaacay nafaqo ayaa loo baahan yahay. Waxaa dadka naqaska ugu dhagayaa, qandhada ugu badan tahay, jirka u xanuunaya, jirka awalba muu lahayn fitamiin, difaaca jirkeena low uu ahay ama wuu hooseeyey. Hargabkii markuu yimid waa laisla rafaaday. Marka dhir fiican raadsada insha Allah. Waxyaabo badanoo waxtar lahaa jiro, insha Allah waa inoo soo gelinaa. Aan isku duceyno. Fadlan barnaamijyada hadday ku cajabiyaan suulka kor ugu taag, means waa rabaa saanoo kale noogu adeeg, dhiirigelintan oo kale na sii, nafaqadan oo kale na tus, linkeeda na sii, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Haddii laguu tilmaamay saan iyo saan iyo saan wax u sameyso ood adiguna u samaysato, macaanteedii, tabarteedii, wanaageedii, nafaqadeediina aad aragtay, ayaa u baahan tahay. Ilaahay ka soko ibni aadan uma baahni sax. Saasaa marka rabaa, annaga dhanna saasaa rabnaa. Qaadadaada yartaa oo tumrigada, caanahaaga malabka leh, qudaarta leh, dhag isku karkarso. Macaan haddaad leedahay malabka ka yaree, waxaa ku darsataa qorfe ama cinnamon wax yar ku darso. Haddaad doonto bocorka yaroo macaan oo bocor jaallaha, liin macaan, huruud yar, cabitaan ka sameyso. Kaala arag, markaa cabto waa dareemaysaa. Waxaa u malaysaa nafaqada inay afkaaga raacday ilaa dhuuntaadana ay usii dhaadhacday. Marka ha laysku rooroonaado. Af Soomaaliya lasoo koobiyaa wuxuu ahaa, lasoo koobayaa wuxuu ahaa, isku roon ma ruqato ama isku roone ma ruqdo. Qofka naftiisa xanaaleysta dadka kale waa ka kor qurxan yahay, waana ka tabar fiican yahay. Marka naftaada xanaaleyso. Waad ogtihiin adduunka cabitaana macaanaa jiraan, wax lasoo farsameeyo, sokor laga soo buuxiyaa jiraan. Nafteenna taasay baratay, waxaasaan kusii yaacnaa. Marka wixii oo dabiiciyahaa jiro, insha Allah naftaada ku daryeelo. Hadda wixii ka dambeeyana nafaqada jeclow. Clipkan hadduu kusoo gaaro, kheyr Allah ku siiyo. Naftaada wax wanaagsan la jeclow. Dib dambe artificial iyo wax lamide ha u raadinin. Waxaan arkaynin cuntooyinka bannaanka dad sameynayo oo candhuuf ku tufaayo, waswaskeeday leedahay. Marka reerkaaga xifdi, Allaha ku dhowro, Allaha ku xifdiyo. Channelkan saaxiib hadaa la tahay, kursigaaga soo dhaweyso, ku naso, la fariiso, kasoo qaad anoo ku hor fadhiyo, kuu sheekeynayo oo wixii kuu tiltilmaamayo. Buuggaaga iyo qalinkaaga ku qoro, shaygii dabiiciya doono. Shoppingkaagu ha noqdo mid isku tootoosan, wax qurux badan ee nafaqa lehne ka kooban. Ilaahayna bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Cunto wanaagsan qofkii qaato, qalbigiisa dejisan yahay, Ilaahay baryo, alxamdulilah. Adduunyada intaad ku leedahay unbaad ka qaadaysaa. Qaatimadeena Allaha sameeye, aa isku soo duceyno. Intay dhimatay Ilaahay u naxariisto. Fadlan naftaada daryeel, wax nafaqa la cun, cab, caafimaad ku ceesh. Kheyr Allaha idin sii. Waxaan isku dayayaa inaan soo raaco commentka un soo galo, wixii su-aal oo kooban halkaa idinkaga jawaaba, idinkaga mahad celiyo. Raalli ahaada, inta ugu horeyso unbaan u jawaabi karaa, dad oo dhan uma jawaabi karo. Haddaad si boodo oo salaan soo dhigto ama aan isbaran oo tiraahdo magaceyga waa heblaayo ama hebelaa lay dhahaa, channelkan saaxiib la ahay, way sii fiicnaa lahayd. Kheyr Allah ku siiya. Dadku markaa taqaanidaad salaantii iyo sheekaduba ay sii macdahay. Marka barasho wanaagsan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Aan isku soo duceyno. Saaxiib haddaa ila tahayne, fadlan meeshaan waa meel nafaqo, waa meel dabiib, waa meel saaxiib, waa meel duco, intaba ka qayb qaado. Haddaa noo duceysid, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa isdabiibtid, kheyr Allah ku siiyo. Ummadda haddaa u duceysid, kheyr Allah ku siiyo. Adiguna ducadaasaan ummadda noo weydiinaya, wax Allaha kaa soo gaarsiiyo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa insha Allah. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiyo caafimaad. Fadlan isku rooroono, naftaadana daryeelo.
Naftaada nafaqee, naftaada daryeel, ogow qofba qofka kale uu ka nafaqa yaryahay wuu ka dhibaatooda adduunkan. Kolaad dareento kor xanuun, jir xanuun, caajis iyo waxaan loo joogin. Marka qof walba qofka kale intuu ka farxsan yahay, Ilaahay ka baryo, ka nafaqo wacan yahay, ayay howshiisa kheyr tahay. Marka howshaada kheyr Allaha ka dhigo, annaga dhan Allaha ka dhigo. Waxaan cunay, waxaa cabnay, Ilaahay daawaha ku daro, aan isku soo duceyno. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan dhammaanteenba, cafiya caafimaad. Waa idin salaamaa dhammaantiin, kheyr Allah idin siiyahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.